Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warfidiyaanka kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa dhaliilay habka iyo hanaanka cadaaladda ee ka jirta dalka muddada ay jirtay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay in maxaabiista ku jirta xabsiyada dalku ay waayeen xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaanu si gaara hoosta uga xariiqay jeelalka Berbera, jeelka Laascaanood iyo jeelka Gabiley ee haweenka.
Muddoxileedka sanadka sanka la galay ee xukuumadda Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, waxaan doonaynaa maanta inaan si kooban uga hadalno garsoorkii dalka iyo cadaaladda. Muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Xabsiyada dalka xaaladoodu ma wacna, dayro fara badan baa laga qabaa. Muwaadin kaste oo xaqa xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa, xuquuq gaara buu sharcigu siiyey. Waxaa ka mid ah jeelka Laascaanood oo xabsi qadiim ah oo gaboobay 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 oo sidii xoolihii dadka laysdul saarsaaray. Waxaa ka mid ah jeelka Gabiley oo haween fara badan lagu xidho oo haweenkaasi aana xitaa suuliye kuba dhex xidhin mararka qaar.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay in muwaadiniin fikirkooda ku cabiray baraha bulshada, shakhsiyaad gaara iyo suxufiyiin tiro badan loo geystay xadhig iyo xadgudubyo aan waafaqsanayn habka iyo hanaanka sharciga. Waa sida uu sheegay Barkhad Jaamac Batuun.
Intaa waxaa dheer xadgudubyada iyo xadhigga joogtada ah ee muwaadiniin afkaartooda social mediaha waxaa la yidhaahdo ku dhiibta ama ku cabira oo aan hannaan sharciga waafaqsan loo xidhin. Waxaa jira dad muddo dhaaf ah oo xabsiga ku dhammaystay muddadii xukunkoodu uu ku ekaa oo 5 sano ku jira, oo muddo dhaaf ah 3 sano ku jira, oo la og yahay oonu haynaa oo xabsiga magaalada Hargeysa uu ka mid yahay. Dadkaasi muddada ay xidhan yihiin dad baa waaranadoodii lagu soo xidhay iyo eeddii xeer ilaalinta la waayey oo isaga dhex jira sidii xoolihii oo la og yahay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada foosha xun ee muddadaa sanadkaa dhacay ku dhowaad 30 suxufi in la xidhay oo dhiibashada aaraartooda iyo tebinta wararka bulshada dhexdeeda ah iyagana lagu xidhay.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu si toosa u abbaaray wasaaradda cadaaladda, isaga oo sheegay in habacsanaanta ka jirta wasaaradda cadaaladda uu xilkiisii iskaga casilay agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa si gaara farta ugu fiiqay wasiirka loo soo magacaabay wasaaraddaasi, isaga oo sheegay in wasiirkaasi bartay aqoonta kombiyuutarada islamarkaana aanu aqoon u lahayn sharciyada. Barkhad Jaamac Batuun ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
107 wuxuu sheegayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladdu, agaasimayaasha dalka oo dhan dastuurku agaasimaha keliyaata uu xusay waa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Fashilka wasaaraddan haddaba ku dhacay wuxuu keenay in agaasimihii wasaaradduna uu xilkiis ka casiyo oo idinka warqabteen. Wasaaradda waxaa jooga dad fara badan oo dhalinyar ah oo sharci yaqaano ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon sharci leh, laakiin awooddooda la xadiday oon wax badan qaban karin. Wasaaraddani mudnaanta qaranka u leedahay iyadoo taa ay tahay in la siyaasadeeyo waa xaaraan, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombiyuutarada bartay oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan. Waxaan u aragnaa wasaarad runtii Madaxweyne Muuse Biixi wuuna xaqeedii maray oo runtii la dayacay wasaaradda. Wasaaradda noocani halkaas sannadood ee xukuumaddaasi sanka la gashay hal barnaamij oo qurux badan oo qarankaa qiimo u leh oo ay qabato maanta ay ku baani karaysaa haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.